La yidhi warallihii in badan baa ka hadashay Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله. هيا هيسدقيسنا هلا آموسيا ومهم إني شاقيا. إلهي قرآن كيسا وحو كيري: وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. Ragga caytamaya waxaan ku leenahay nabadgelyo, anna kuma caytamayno. Waidaa khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaama waidaa marruu billagwi marruu kiraama. Waxa cajiiba waxa weeye, wadaad baa hadlay oo wadaaddada caayey. Waxaan leenahay kuwii Qadaafiba la jirayba way dhuunteen haddeeto. Wadaadadii Bin Cali la socday waa la waayey, wadaadadii Mubaarak la socday waa la waayey, wadaadadii xaqa la socday weligoodna way jirayaan, way jirayaan weligood iyo allahood. Annaku weligayba waan jiraynaa. Ilaahay xaqaa nagu adkeeyo. Raggaa aan dooranayna hadday xaqa ka weecdaan waan u sheegi doonaa buun, kama cabsoon doonna insha Allahu tacaala. Kuwa iminkana waan u sheegnay, wayna diideen. Markaa baan odhannay waani diidnay, waxaan raacaynaa ESN. Okay, taasi way dhan tahay, halkaa ii dhig. Arrin labaad baan inii sheegayaa walaalayaal. Waxa cajiiba waxa weeye, waxa yaable waxa weeye, taariikhda maa la joojin karaa? Lama joojin kara. Adceedda maa la aasi karaa? Lama aasi kara. Hawada maa la qarin karaa? Lama qarin kara. Xaqa maa la aasi karaa? Lama aasi karo. Way bilaamatay. Waxay ka bilaamatay midnimada ESN bay ka bilaamatay. Waxaa sii bilaabay Raad baa sii bilowday, waxaa sii bilowday Raad baa sii bilowday, waxaa ka daba yimid ESN baa ka daba imatay. Waxaa barakeeyey wadaadadii waddanka. Laakiin waxay odhan doonaan waan hellay, waan qosli doonnaa habeenka. Habeenka ay yidhahdeen waan hellay, waan qoslaynaa, laakiin ma dhaqaaqayna dee. Waxaan odhanaynaa wax ayaga faraha ka qaada, waan hello. Waxaa ku tusaya sida wax loo soo heleelayey waa adceed soo baxday. Adceed weeyaan calaamaduna. Calaamaddu waa maxay? Waa adceed soo baxaysa. Adceeddii way soo baxday. Arrinta kale aan jecelahay inaan ka hadlo waxa weeye, waxa yaab le waxa weeye, waxa yaab le dawladdan oo ku faanaysa jaamicad qudhaatay. Waxa weeye magaalada Boorama jaamicad baa ka dhisan Somaliland. Waa magaalo maaha? Magaalada la yidhaahdo ma aragtay Hargeysa 10 jaamica ka dhisan. Burco waxaa ka dhisan 2 jaamicadood. Waxaa ka dhisan Sheekh jaamicad. Waa Somaliland waxaa tirinayo. Waxaan la yaabayaa warshad sibidha ayuu ku faanayaa nin madaxa. Waa warshad weeyaan, waa warshad, wuxuu waa warshad. Magaalada Diridhaba waxaa ka dhisan 5 warshadood. Madaxweynuhu ma furo, ra'iisul wasaaruhu ma furo, xataa meerka Diridhaba ma furo, qabaluhu ma furo. Muxuu ka soo doonay meesha? Waxaa furaya waxa weeye ninkii lahaabaa furaya. Sharikadaha waxaan sameeya, sharikadaha ha la fasaxo, ragga lacagta le ha la fasaxo, iyakaa samaynaya wax walbaba. Laakiin wax walba anaa le, ani uun, ani uun, ani uun, ani uun, ani uun, waan daallay dee. Adiga uun maaha, annakuna waan jirnaa. Adiga uun maaha, shicibku wuu jiraa. Adiga uun maaha, ummaddu way jirtaa. Xaqa ummadda soo celi, iska sii ummaddaale dhulka diinta ummaddaale, dhaqanka ummaddaale, waddanka ummaddaale, dawladda ummaddaale. Warshadduna maba jirtaba. Arrin kalaa iniigu daraya iyadana waa arrin yaab le. Arrintaasi waxa weeye, waxa aan la yaabay waxa weeye, waddanka dhanba iskuullaan ka dhisnay baa la yidhi. Aqalkayga waxaa jooga ilmo yaroon abti u ahay oo sagoodka dhigtoo magaciisa qori karayn. Waxaasi ma cashar baa? Ka lixaad ilmaha dhigtaa waxaan garanaynaa siddeetanadii wuxuu ahaa dahab buu ahaa, dahab buu ahaa. Wasiirkii tacliintuu nala joogaa waa Suleymaan Faarax Lodoon. Markay tacliintu tacliin ahayd baan ka hadlaynaa de. Markuu educationku education ahaa baan ka hadlaynaa. Markuu enseignement-gu enseignement baan ka hadlaynaa. Waxay ku faanayaan diintii baan wasaarad u samaynay. Waan ka shaqayn jiray diinta wasaaradda.